Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno, waxaan eegi doonaa maantay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee koobka adduunka ee dabeeqada sanadkan ka dhici doono wadanka Qatar, ciyaartoyda ka maqnaan doonto. Haddaba waxaan eegi doonaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu caansan ee koobka adduunka sanadkan seegi doono. Maxamed Saalax ayaa ugu horreeyay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Egypt, kaas oo gebi ahaan aan kasoo muuqan doonin. Ciyaaryahankan oo jeclaalahay xilligan inuu koobka adduunka uu kasoo muuqdo, maadaama uu yahay 29 jir, lagana yaabo koobka adduunka oo dambe 4 sano kadib aan fursad u helin. Ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Mali ayaa soo reebay kulan saaxiibkiisa Sadio Mane ee Liverpool ka wada ciyaari jireen ay markaasi rigorooyin isla gaareen. Ugu dambeyntii ciyaaryahankan ayaa noqon doono mid sanadkan shaashadaha ka daawada koobka adduunka ee Qatar ka dhacaya. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Norway Erling Haaland ayaa sidoo kale qayb ka ah. Ciyaaryahankan oo English Premier League qaab mucjiso ah ugu soo biiray, goolo fara badanna ka dhalinaya koox walba uu ka hor imaado, ayaan ka mid ahayn ciyaartoyda sanadkan kasoo dhalaali doono, inkastoo uu yahay ciyaaryahan da'yar, mustaqbalkana fursado fara badan uu heli doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo xulka qaranka ee wadanka Sweden Zlatan Ibrahimovic. Rogcadaagan kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub usoo ciyaaray Inter Milan, AC Milan, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris iyo Barcelona ayuu kasoo ciyaaray ciyaaryahankan, laakiin xilli ciyaareedkan kama muuqanaya wadanka Sweden koobka Qatar ka dhacaya. Gianluca Donnarumma, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga, oo ka mid ah golhayaasha ugu fiican ee qaaradda Yurub, ayaan sanadkan qayb ka ahayn, maadaama xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga isla reebka koobka adduunka laga soo reebay. Luis Diaz, golmakifaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Colombia, ayaan sanadkan riyadiisa u suurtagelin koobka adduunkana shaashadaha ayuu ka daawo doona. Riyad Mahrez, garabka bidix ee xulka qaranka ee wadanka Algeria iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo goolal fara badan u dhaliyay kooxdiisa iyo weliba xulkiisa, ayaan sanadkan qayb ka ahayn. Jan Oblak, golhayaha xulka qaranka ee wadanka Slovakia iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ayaan sanadkan qayb ka ahayn Qatar koobka ka dhici doono shaashadaha ka daawo doono. Jorginho, wiilka ku guuleystay ciyaaraanka ugu wanaagsan ee koobka qaaradda Yurub sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay, kadib markii ay ku guuleysteen koobka kooxaha qaaradda Yurub xulka qaranka ee wadanka Talyaaniga. Martin Odegaard, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka ee wadanka Norway, oo ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo horyaalka hogaaminaysa xilli ciyaareedkan, kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna shalay afka ciida u darta, ayaa qayb ka ah ciyaartoyda aan kasoo muuqan doonin. Pierre Emerick Aubameyang, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Gabon, ayaan sidoo kale qayb ka ahayn. Ugu dambeyntii kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka wadanka Ingiriiska haddaan ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa afka ciida u darta dhigeeda Leeds kulan 2-1 kusoo gabagaboobay. West Hamna waxay ku barbaratay Fulham kulan 3-1 kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonkeeda ayay kusoo dhaweysay Liverpool kulan qaybihii dambe kooxda kubadda cagta ee Arsenal guul weyn ay gaarto oo 3-2 markaasi Liverpool afka ciida loo daray. Everton Gothenburg ayaa looga badiyey oo Manchester United iyo Cristiano Ronaldo ayaa guul weyn ka gaaray. Horyaalka wadanka Spain haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Real Valladolid iyo Real Betis bareja ayay galeen. Cadizna kooxda kubadda cagta ee Espanyol ayay 2-2 la dhaafi weysay. Real Sociedadna kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa 1-0 ay uga badisay. Barcelona kulan qaybihii hore ay gool dhalisay ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Horyaalka wadanka Talyaaniga kooxaha ugu waaweyn ee ciyaara waxaa ka mid ah Roma oo guul weyn gaartay iyo sidoo kale Napoli oo guuleysatay. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.